Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay dariiqa Somaliland ee ku heli karto aqoonsi caalamiya, maxkamadda ICJ oo dowladda Soomaaliya ku wargelisay wakhtiga lagu dhawaaqayo xukunka dacwadda badda. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Warkii oo fidsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya, kaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay xaafadda Gubta ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, waxaana lala eegtay gaadhi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in gaadhiga la qarxiyey ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo meydadka iyo dhaawaca dadka ka soo qaaday halkaasi, kadibna xidhay meesha ay wax ka dhaceen. Ilaa iyo hadda ma jirta wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmadaasi iyo saraakiisha laamaha ammaanka ku saabsan qaraxaasi. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana socdo baadhitaanno dheeraad ah oo ay wadaan ciidamada ammaanka ee gaadhay halkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, kuwaasoo u badan qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey kii ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa sheegtay in xukunkii kiiska dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ay ku dhawaaqi doonaan 12-ka bisha Oktoobar ee sannadkan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay farxad u tahay in lagu soo wargeliyo xukunka goorta uu dhacayo. Waxaa farxadii ah inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay xukunka dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya soo saari doonto 12-ka Oktoobar 2021-ka, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa isna waxa uu sheegay in 3 toddobaad kadib Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay ku dhawaaqi doonto go'aankii la wada sugaya ee kiiska badda Soomaaliya. Waxaanu sheegay in indhaha ay ku hayaan waddanka Holland iyo 12-ka Oktoobar. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabta in ay ku guulaysan doonto dacwadda maxkamadda ICJ, waxaana u aragtaa qayb ka mid ah qarannimada Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyey. Bishii Maaris sanadkan maxkamadda ayaa soo gebagabaysay dhegaysiga dacwadda, inkastoo ay dowladda Kenya ka biyadiiday in ay ka qayb gasho dacwadda badda. Dacwadda badda ayaa soo bilaabmatay sanadkii 2014-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi Soomaaliya taladiisa hayay. Tan iyo xilligaasi maxkamadda ayaa dib u dhigaysay in dacwadda la qaado. Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Master Stephen Schwartz, ayaa ka hadlay dariiqa Somaliland ee u mari karto aqoonsi buuxa oo ka hesho beesha caalamka. Master Stephen oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta Somaliland Chronicle ayaa sheegay in Somaliland muddadii ay 30-ka sanno ahayd ee u dambeeyey ay qabsatay shaqooyin waaweyn, kuwaas oo loo baahan yahay inay sii wado. Diblomaasigan ayaa ka warramay xidhiirka uu madaxda Somaliland la lahaa xilligii Maraykanka uu u fadhiyey magaalada Muqdisho iyo.
Shaqooyinkii dhex maray. Waxaanu yidhi: Somaliland waxay qabatay shaqo aad u weyn, maalgelin iyo joogtaynta howlaha dowladda. Sidaa daraaddeed, qof kasta oo doonaya inuu ganacsi la sameeyo Somaliland waa in uu la macaamilo maamulka xukuumadda iyo awooddeeda. Ambasador Stephen Schwartz waxa uu sheegay oo kale: Intii aan xilka haya, aniga iyo shaqaalaha safaaradda waxaan si wanaagsan uga wada shaqaynay madaxda Somaliland arrimo badan. Waxaan la macaamilnay mas-uuliyiinta iyo hay-ado lahaa awood wax ku ool ah oo xakameeyey xaaladaha aan ka shaqaynaynay. Waxaan xasuustaa hal arrin oo muhiim ah oo ku lug leh caawinta muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku nool Somaliland, taas oo tiro ka mid ah saraakiisha Somaliland ay bixiyeen kaalmo muhiim ah, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray oo uu ka hadlay sida uu arko in Somaliland ku heli karto ictiraaf caalamiya. Su-aasha ah in madax bannaanida Somaliland uu caalamku aqoonsado ayaa sida ku cad mudnaanta koowaad u ahayd mas-uuliyiinta Somaliland muddo 30 sanno ah. Aragtideeda oo aan la wadaagay madaxda sare ee Somaliland ayaa ah in sida ugu wanaagsan ee yoolkooda loo fulin karo ay tahay heshiis wadahadal oo lala galo dowladda Soomaaliya. Mr Stephen Schwartz oo hadalkiisa sii wata ayaa bixiyey tusaale arrintaa la xidhiidha. Dhammaan dowladaha cusub ee kuraasida ka helay Qaramada Midoobay, go'aaminta ugu dambaysa ee aqoonsigooda caalamiga waxay ku heleen ogolaanshiyaha dowladihii hore ee ay ka tirsanaayeen. Tusaalayaashaasi ugu dambeeyey waa Etoobiya oo ogolaatay madax bannaanida Eritrea. Suudaan waxay ogolaatay madax bannaanida Koonfurta Suudaan. Indonesiya waxay ogolaatay madax bannaanida Timor Leste. Serbiyana waxay ogolaatay madax bannaanida Montenegro. Taas beddelkeeda, Serbiya ma ogolaan ku dhawaaqista Kosofo ee madax bannaanida, inkastoo ay aqoonsadeen ku dhowaad 100 dal. Kosovo ma fadhiyo Qaramada Midoobay ee waxay la halgamaysaa sidii ay u gaadhi lahayd madax bannaani buuxda. Sidaa daraaddeed, haddii wadaxaajoodyada lala yeelanayo mas-uuliyiinta Muqdisho ay horseedaan madax bannaani, waxa aan dhici karin ayaa ah in Muqdisho ay sii dheerayso go'aaminta maqaamka Somaliland iyadoo diidan inay gasho wadaxaajood dhab ah. Ugu dambayntii, diblomaasigan Ameerikaanka ah oo la weydiiye wuxuu kula talinaya Somaliland si ay yoolkooda u gaadho ayaa ku jawaabay: Waxaan u malaynayaa in waxa ugu wanaagsan ee Somaliland samayn karto si ay ula falgasho adduunka uu yahay inay sii wado hagaajinta arrimaheeda gudaha, dhisidda dowlad leh nabadgelyo iyo ku dhaqanka sharciga, dhaqaale xoog leh oo koreeya, dad caafimaad qaba oo waxbartay iyo kaabayaal wax soo saar leh. Kaas ayaa u noqon lahaa adeeg weyn dadka reer Somaliland. Waxay sidoo kale soo jiidan doontaa ganacsiyada dowladaha ka baxsan maalgashiga, ayuu yidhi, isagoo intaasi raaciyey in Somaliland ay Maraykanka ku leedahay martabad weyn. Somaliland waxay ku leedahay matalaad aad u karti badan Maraykanka. Waxaa sii xoojin karaa booqashooyinka heer sare ah oo marar ay yeeshaan hogaamiyeyaasha labada dowladood. Wararka ka imanaya waddanka Ruushkuna waxa ay sheegayaan in nin hubaysan uu maanta rasaas ku furay xarunta jaamacad ku taalla dalka Ruushka, isagoo dila ugu yaraan siddeed qof, sida ay sheegeen dembi baadhayaashu. Waa toogashadii labaad oo ardayda lagu beegsado oo sannadkan ka dhacda dalkaasi. Muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad daaqadaha jaamacadda oo ku taalla magaalada Perm ka soo tuuraya agabyadooda inta aanay ka soo boodin. Guddiga baadha dembiyada waaweyn ayaa sheegay in sidoo kale dhowr qof oo kale lagu dhaawaca weerarka jaamacadda Perm State National Research University, islamarkaana ninka weerarka fuliyo oo arday ka ah jaamacadda la dhaawacay lana xidhay. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay muuqaal muujinaya qofka weerarka fuliyey oo xidhan dhar madow iyo koofiyad adag oo lagu kaxeeyo mootooyinka, islamarkaana sito qori, isagoo dhex socda jaamacadda. Bayaan ay baahiyeen wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa wasaaradda caafimaadka waxay ku sheegtay in la daaweynayo 24 qof oo ay ku jiraan 19 ku dhaawacmay xabado. Toogashooyinka ka dhacay iskuullada ayaa naadir ka ah Ruushka, sababo la xidhiidha amniga jaamacadaha oo aad loo adkeeyo iyo inay adag tahay in si sharciya loo iibsado hubka, inkastoo ay suuragal tahay in la diwaan gasho hubka wax lagu ugaadhsado. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintaynu warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.